27 sano ka hor, mid ka mida hooyooyinka dalka ayaa waxaa loola cararay cisbitaalada guud ee dowladda. Maalintaasi hooyadaasi waxay ahayd mid xaamilo ah, cidnina kama warhayn in wiilkaas uu noqon doono sunta mustaqbalka. Haddadatan hadda la joogo sheekada inoo celi, waxaa la ina tusayaa koox tuugaa, waxayna raadinayaan gabar ka luntay iyagoo ku andacoonaya inay tahay walaashooda. Kadib ayay ogaadeen adreeska gabadhaasi, waxayna markaasi u istaageen waddadii ay soo marto markii ay ka timaado dugsiga. Afartii dhalinyaro oo iskala qaybisay iyagoo iska dhigayay markaasi kuwa ciyaarayay kolayga ayay waxay inantii ka codsadeen inay usoo qabato kubadda, balse gabadhaasi kama warheen caagga ayaa waxa uu lahaa irbado sun ah. Inantii ayaana waxaa muday irbadaha, halkaas ayay inantaasi ku dhacday. Kooxdii ayaana ambalaas horay ugu sii diyaarsaday oo halkii ku dafay. Shadka saddexaad ee muuqaalka ayaa la ina tusayaa jalaageena ugu muhiimsan oo lagu magacaabo Gaana, waxauna dib ugu soo laabtay Indiya. Sababta u yimaadeyna waxaa la diyaarinayaa guurka walaashiisa Biriya. Maalintaasi waxay ahayd wakhtigii la diyaarinayay farxadda arooskooda, waxaana la gaaray wakhtigii habeennimadka. Gaana wakhti habeennimo saqdhexa ayaa waxa uu ku kacay qaylada eyga. Waxa uu u dhaqaaqay jihadu eyga geeyey, halkaasi ayuu ku arkay walaashii Biriya oo qorsheynaysa inay isdisho. Aad ayuu arrinkaasi uga naxay, waxauna ogaaday in inantu ay uur leedahay, balse aysan garanayn cidda ay uurka u qaaday. Marka ayuu walaashii ka dhaadhiciyey in waxaani aysan cuslayn, waxauna u ballan qaaday inuu arrinkaasi qarin doono iyo in sidoo kale uu warkaas uu ka dhaadhicin doono ninka ay dhowaan guursan doonto. Kadib subaxnimadkii xigtay ayuu geynayaa cisbitaal maxalli ah, waxauna ku qanciyey in uurkaani la garanayn aabihiisa ay iska soo rido. Inta uu qaliinkaasi socday, Gaana ayaa waxa uu markaasi u tegay wiilka dhowaan guursan raba, waxauna u sheegay arrinka ay wax ka khaldan yihiin. Rafiina waa uu fahmay xaaladda, waa uuna ogolaaday, waxauna isaguna ballan qaaday in arrinkan uu qarin doono. Kadib markii laga soo baxay, Gaana ayaa waxa uu walaashiisii Beriya ku qanciyey inay horay usii socoto ayna iska sii wadato nolosheeda caadiga ah. Kadib xalinta arrinkaasi marka ayuu bilaabay inuu u dhabagalo qof kasta oo ay xiriir la leedahay walaashiisa. Waxa uu markii ugu horeysay uu ku dhaqaaqay waxay ahayd dhalinyarta xaafadda kuwooda xunxun, balse kama uusan helin wax arrinkaasi ku raad leh. Marka ayuu la kulmay walaashii saaxiibtii, iyaduna waxay u sheegtay inuu jiray wiil wakhtigaasi Facebooka ka dhibaateyn jiray. Markuu wiilkii sawirkiisii helay ayuu markaa isna u dhabagalay raadintiisa. Halkaasi qalalaasa yar ayuu ka abuuray, balse ma uusan helin ajandaha hadafkiisa. Isagoo aad u caraysan oo garan la halkuu tallaabo kale u qaadi lahaa oo musqusha ku jira ayaa waxauu si xanaaq leh u jebiyey muraayadda. Dhawaaqana waxaa soo maqashay hooyadii, aad ayayna ula yaabtay carada wiilkeeda, waxayna bilowday inay cisbitaalka geyso. Intay maamada iyo dhakhtarka ay wada hadlayeen, Gaana ayaa taleefon ugala soo baxay dibadda, islamarkaana gabar kale oo uur si qarsoodiya u yeelatay oo lagu magacaabo Sadhana ayaa iska soo tuurtay dabaqa cisbitaalka. Gabadhaasna warqad ayay gacanteedii ku haysay. Gaana ayaana waxa uu soo saaray warqadda oo uuna isku dayay inuu akhriyo. Gabadha isdishay ee Sadhana waxay markaasi la hadlaysay waalidiinteeda, waxayna u sheegtay inay leedahay uur aysan garanin heybtiisa. Kadib maamadii oo shoogsan ayaa dibadda uga soo baxday, aad ayayna falkaasi uga naxday, balse wiilkeedii Gaana ayaa baabuur ku kaxeeyey. Hooyadu intuu safarkaasi socday ayay ka hadlaysay in dilka gabdhaha yaryar uu aad ugu soo batay magaalka. Soo laabadkii uu xaafadda ka soo laabtay ayuu jidka kula kulmayaa waaridkii dhalay inanta. Markaa waaridkii ayaa waxay u sheegeen in gabadhooda ay weysanaayeen in muddo ah. Isla mar ahaanta ayuu aadayaa cisbitaalka si uu usoo ogaado feelka gabadha Sadhana. Warbixinta isbitaalka ayaa waxay sheegaysaa in inantan ay miir doorsooneed muddo 3 bilood ah. Markaani ayuu xaqiiqsaday in gabdhahani falalka lagu sameynayo in marka hore la suuxiyo. Gaanana waxa uu markaa cisbitaalka ka ogaaday in Sadhana oo isbitaalka loo keenay xaalad deg deg ah, waxaana lagu qaaday ambalas. Kadibna markaasi ayaa waxa uu ka warhelay gabdho kale oo badan oo lagu kala magacaabo Lakishma iyo Monica oo sidoo kale la dhigay cisbitaalka. Maalintii xigtay, Gaana saaxiibtiisii oo lagu magacaabo Neha ayaa waxaa la socotay saaxiibteed, waxayna ku miyir beeshay suuqa. Kiiskan oo ah meesha laga daba raaci lahaa, Gaana ayaa waxa uu sheegay in la dabagalo inanta. Gabadhii ambalas ayaa lagu qaaday, balse waxay garan waayeen cisbitaalka la geeyey.
Isla mar ahaanta ayay ogaadeen meesha keliya ee ambalaasta laga raadraaci karo waa waaxda farsamada. Marka ayay dib ugu soo noqdeen cisbitaalka. Waxaa la fiiriyey ambalaasyadii aagga ka baxayay. Neha ayaana waxay u sheegtay inay daba gasho oo ay kala xiriirto mikrofoonka. Kadibna waxa uu markaasi daba raacayay ambalaas kasta oo markaasi dhex maraysay wadooyinka waaweyn ee magaalka, balse kuma guulaysan inuu helo ambalaasta saxda ee ay ku jirto Neha saaxiibteed. Isku dayo badan kadib oo uu ku joojinayay ambalaasyo badan, ilaa hadda ma uusan helin. Si lama filaan ah se waaxdii farsamada ayaa waxa uu sheegay inay jirto hal ambalaas oo u socota dhanka iyo waddo cidlo ah oo aado duurka. Ambalaastii ayuu keligii soo dabagalay, aakhirkii ayuuna soo gaaray, waxauna ogaaday inay tahay ambalaasta saxda ah ee ay ku jirto Neha saaxiibteed. Isla mar ahaanta nimankii ayuu halkaasi kula dagaalamay, balse ma helin caddaynta ka dambeysay dhammaan qofka geysanayay faldembiyeedkan. Dhanka kale waxaa la ina tusayaa dhigtoor lagu magacaabo Dr. Manoj Kumar. Waa cilmi nafsiyaqaan, waxaana la inoo shaacqaadayaa inuu yahay maskaxda ka dambeysay dhammaan gabdhihii loo yeelayay uurka aan la garanayn heebtooda. Isagu waxa uu isticmaalayay kalluumaysato canaasiira, kuwaasoo usoo afduubanayay gabdhaha yaryarka ah. Ninkan oo ah nin maskixiyan ka xanuunsan, waxaana wehelinayay walaalkiisii Kowen oo uuna ka qaadan jiray dhammaan talooyinka. Canaasiirtii u shaqaynaysay ayuu maalinkii xigay waxa uu ku casuumay gurigiisa. Waxa uu rabaa in kiiskii aan la dabagelin. Marka ayuu bilaabay canaasiirtii u shaqaynaysay in dhammaantoodii uu si xun u wada dilo. Ficilkan argagixisada kadib waxaa muuqaalka xiga laynu tusayaa Gaana oo ilaa habeennimadkii iskaga hoyday badda, sababtoo ah waxa uu ogaaday in nimankan ay kalluumaysato yihiin. Waxa uuna filayay in dhammaan kiiskan uu kasoo unkamo kalluumaysatada, balse ilaa hadda ma uusan helin nimankii oo horay ula dagaalamay, kuwaas oo ahaa kuwo kalluumaysato ah. Dhigtoorkii oo markaa adeegsanayay koox kale oo canaasiir ayaa mishinkiisii xigay waxa uu ka dhigay markaa gabar uu dhalay nin wasiir ah. Gabadhaasi carfiso malaawaal ah ayaa laga gaday. Marka ayay dib ugu soo laabatay baabuurkeeda oo halkii ku miir doorsantay. Gaana waxa uu markaasi TV ka ogaaday dhigtoor ka hadlaya xaaladda gabdhaha yaryarka iyo xaaladaha halista ah ee ay wajahayaan. Marka Gaana laftirkiisii ayaaba go'aansaday inuu u booqdo guriga uu degan yahay dhigtoorka, waana dhigtoorkii ka dambeeyey ficilada argagixisada ah. Dhigtoorkii markuu gurigiisii kusoo casuumay ayuu ka dalbaday inuu kafee iyo shah midkood u keeno, halka Gaanana uu dalbaday kofe. Inta uu dhigtoorku howshaasi ku maqnaa ayaa waxaa soo wacday saaxiibtiisii Neha, waxayna ku wargelisay in meydka qof lasoo hordhigay saldhigga biliiska hortiisa. Meydkaana cid kale maahayn, waa gabadhii uu dhalay wasiirka. Neha ayaa bilowday inay dabagal ku samayso qofka meydka soo dhigay. Gaanana markuu arrinkaasi ka warhelay ayuu isna bilaabay inuu soo dabagalo raadka. Darawalkii markuu ogaaday in xaaladiisu ay tahay mid halisa ayuu markaa soo wacay dhigtoorka, waxauna u sheegay in dabagal lagu hayo. Dhigtoorkii ayaa teleefon ku hagayey, waxauna markaasi u tilmaamay inuu aado dhanka iyo dekedda. Booskii loo tilmaamay ayuu soo istaagay. Gaana ayaana sidoo kale kusoo dhow inuu qabto. Kadibna konteynar oo wiish wado ayaa dusha laga keenay, konteynerkii ayaana gaariga lagu fariisiyey. Cid kale mishinka kama dambeyn, waxaana ka dambeeyey Doctor Manoj Kumar. Kadibna Neha ayaa waxay aaday gurigii gabadha uu dhalay wasiirka, waxayna ku wargelisay inay tahay saaxiibtii oo ay aqalkeedii alaab ka soo qaadanayso. Gudaha markii ay soo gashay ayay bilowday inay isku daydo in laabtoobkeedii ay furto. Markii laabtoobkii gudaha loo galay ayaa halkaasi sawiro lagu arkay. Sawiradana waxaa ku jiray ninkii weynaa ee horay loo dilay, waana Manoj awowgii. Intaa waxaa dheer, Gaanana waxaa u suurta gashay inuu hubiyo muuqaalada CCTV oo uu ogaaday in Sawansi ay ahayd qofta iibsatay cadarka. Waqti xaadirkan ciidamada bileyska ayaa waxay markaa dhigto Manoj ay ka dalbadeen inuu baaritaan ku sameeyo gabadhii uu dhalay wasiirka. Isla mar ahaanta ayuu bilaabay in bulshadii uu ka waraysto inay garanayaan odaygan ama inuu ka helo xoogaa tafaashiil ah. Waxa uuna markaasi ogaaday in odaygan uu awoowo u yahay dhigtoor lagu magacaabo isla dhigtoorkii Manoj. Gaanana waxa uu sidoo kale ka warheelay in dhammaan dhibanayaashaas ay mar qura ama mar unba ay aadeen isla cisbitaalkii uu ka shaqaynayay dhigtoorka.
Waxauna ogaaday in si macmala loo siiyo daawood mamnuuc ka ah dalka oo la yidhaahdo hypomamancy. Marka ayuu kaamiradaha hubiyey, waxauna ogaaday in odaygaas uu u shaqaynayay dhiktoorka. Isla mar ahaanta Gaana oo xoogaa xoga soo helay ayaa waxa uu yimaaday guriga uu degan yahay Doctor Manoj. Halkaasi qayb guriga ka mida ayaa waxa uu ka helay meydad ku jira weel quraarad ah. Waxaana sidoo kale Manoj u xirnaa waxay ahaayeen dumar badan, kuwaas oo lagu sooxiyey isla hoolka. Doctoorkii ayaa arrinkaasi ka war helay, waxauna markaas u soo degdegay dhanka iyo guriga. Isla mar ahaanta ayuu bilaabay inuu qoslo, waxauna bilaabay inuu walaalkiisii canaanto. Waxaa la ina tusayaa sida aan horeyba idinkuu sheegay in dhaktarkani uu ka xanuunsan yahay maskaxda, sababtaa ma jirin wax walaala oo hareereeyey, waxaana la ina tusayey wakhtiga yaraantiisa. Doctoorkan waa dhiktoorkii aan bilowga sheekada idinkugu sheegay oo ahaa midkii dhalanayay 27 sano ka hor. Markuu soo karay ayuu bilaabay inuu xalkii ku dilo walaashiisii iyo hooyadii, waxauna sidoo kale dilay walaalkiisa. Maalintaasi aabihiisii ayaa si xun ugu qayliyey, taasoo keentay in si xun uu u garaaco. Ma jirin wax ehela uu leeyahay, markaa Gaana iyo isagii ayaa dhexdoodii dagaal ka bilaabmay. Doctoorkii waxa uu markaasi afka ku dhuftay Biriya, taasoo aad uga careysiisay Gaana, waxauna bilaabay inuu si xun u garaaco oo halkii ku dilay dhiktoorka. Dilkaa kadib xaafadii ayaa laga soo wacay, islamarkaa ayuu dib ugu soo laabtay qoyskiisa. Waxaa loo sheegay war farxadda, kaasoo ah in walaashiisii Biriya ay leedahay uur kale cusub ay u yeelatay ninkeeda cusub ee Raavi. Arrinkan oo ahayd arrin farxad leh, halkaani ayuu muuqaalku ku eg yahay, isagoo weliba lasoo dilay gacan ku-dhiglihii ka dambeeyey mishinadii foosha xumaa. Ka fiiri magaca dhammaadka. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada. Aan ku arko muuqaalka kiisa xigala idinkii laagsaar. Mahadsanid.